Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamij gaar ah aynu ku eegeyno arrimaha xiisaha leh ee maalmahani ku aadan siyaasadda dalka Soomaaliya. Sida aad ogtihiinba, heshiis cusub oo lala soo galay dalka Itoobiya ayaa in badan Soomaalidu wax iska weydiinaysaa, in badan oo kalena ay doonayaan inay wax ka ogaadaan. Sidoo kale waxaa jira, sida aad la socotaanba, magaalada Tukaraq oo uu ka jiro dagaal, dagaalkaasoo cabaar socday, isagana wax ayaanu iska weydiin doonaa. Sidoo kalena doorashooyinka la qorsheynayo ee qof iyo codka ah ee Soomaaliya ma dhici doonaan? Su-aal badan ayaa ka taagan. Waxaynu ku faraxsannahay arrimahaasi inaanu wax ka weydiin doonno, waxna aanu ka ogaan doonno, uuna nala joogo Doctor Daahir Mire Jibriil, 40 sano kusoo jiray siyaasadda dalka Soomaaliya, sidoo kalena ahaa xog-ayaha guud ee guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, in badanna kasoo shaqeynayay xafiiska madaxweynaha ama xogayaha xafiiska ee madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariistay. Kusoo dhawo barnaamijka, Doctor.
Aada iyo aad baa umahadsan tahay, Maxamuud, inaan maanta waraysigan idin siiyo.
Waa mahadsan tahay. Dabcan waad iska casishay jagadii aad hayn jirtay ee ahayd xogayaha guud ee guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo qaranka Soomaaliya. Balse saynu barnaamijka ugu bilowno, ugu horreyntii ma isleedahay doorashadii la qorsheynayay ee qof iyo codka ahayd waa ay dhici doontaa?
Mar labaad waa kuu mahad celinayaa. Dadka la daawanaya dhammaantoodna waxaan rabaa inaan salaamo. Doorashada Soomaaliya aada iyo aad baan uga soo shaqeynay in ay dhacdo qof iyo cod, in dadka la diiwaan geliyo, in la dhiso xog hayn. Guddigii madaxa banaanaa ee doorashooyinka qarankuna aada iyo aad bay u shaqeeyeen, wax weyn bay qabteen. Haddana go-aan waxaa la gaaray magaalada Baydhabo dhowaan in qodobo dhowra laga jawaabay oo la rabay in la dhammaystiro, waa la dhamaystiray. Sidaa darteed anigu waxaan aaminsanahay doorashadii waxaa ka haray 2 sano iyo bar baa ka haray. Labadaas sano iyo barkaas waa la qaban karaa arrimaha farsamada ee dhiman, waana la buuxin karaa doorka ah in hal qof iyo hal cod la sameeyo. Dad badan oo Soomaali ah baa markaan saas leeyahay aaminsan, iyagoo ay u muuqato arrimahan ammaanka iyo arrimaha tirinta dadka iyo waxyaabahaas oo dhan, laakiin waxyaabahaas oo dhan waa waxyaabo si weyn looga fiirsaday oo loo qorsheeyey in laga gudbo, iyadoo xataa ay ku jirto midda ammaanka in dalka la xasiliyo ay ku jirto oo awood badan la saaray hadda dowladda hadda jirta in ammaanka la sugo.
Balse sidoo kale dadku waxay isweydiin karaan sidee loo qaban karaa, maadaama aaminsan tahay 2da sano iyo xoogaa ka dhiman in la qaban karo.
Waxaa loo qabanayaa dadka marka ugu horeysa waa la diiwaan gelinaya, inta codka bixisa baa la diiwaan gelinaya. Mar haddii dadka inta codka bixisa la diiwaan geliyana, waxaa meelaha loo baahan yahay in la dhigo seejooyin laga dhigo oo dadka codkooda ay ku dhiibtaan, meelahaas unbaa la abuuraya. Wax kale oo dhibu ma jiraan. Dalal Afrikaana oo dagaal sokey kasoo dhacay sida dalka Liberia oo kale, Sierra Leone oo kale, maxaan ku raha, dalal badan oo Afrikaana baa hal sano gudaheed ku dhameeyey doorashada. Marka run ahaantii baqdinta Soomaalida oo ah lama qaban karo, arrintaas arrin salleh maaha.
Laakiin haas waa la qaban karaa, waa la isweydiin karaa, waa lagu tashan karaa, waa la dadaali karaa, laakiin dad waxaa jira waddanka ku dhex nool dowladnimada iyo weliba nabadda inay kasoo horjeedaan la wada ogyahay, kuwaasoo waddanka weli ku dhex nool, see seejooyin looga suubin karaa waddanka oo arrintaasi xoogga loo saari karaa?
Qorshaha diiwaangelinta dadku wuxuu ku dhisan yahay meelo kooban bay ku hareen dadkaas nabadiidka, meelahaas koobanna sanad gudihiis ama sanadii bar gudihiis in laga saaro. Isla markaa weli hal sano oo dhan baa usoo haray sanadka 2019-ka oo dhan waa laga shaqeyn karaa arrinkaas, waa la xasilin karaa dadka dalka, waa la xasilin karaa dadka nabadiidka, waa laga sifayn karaa meelahay ku jiraan. Markaa sanadka 2020-ka oo dhan oo 12-ka bilood dadkaa la tirinaya, waana la codeynayaa. Dhumaadka sanadkaas baa la codeynayaa ilaa December 2020-ka, waana hirgelaysaa. Anu waxaan aaminsanahay inay suurto gelayso, dadka Soomaaliduna inay kulligood banaanka iyo gudaha dadka joogaba inay ku tashadaan oo dadka codkiisa dalka ku xukumaan baa la rabaa.
Gartay, laakiin fariinta ugu weyn iyo muhiimadda hadda aad dirayso waa in ay dowladdu u soo jeesato arrintaas inta waqtigaas 2da sano iyo xoogaa ka dhiman aanay dhammaanin, oo weliba hadda hawshaas tabaabushay.
I think dadka dowladda iyo xataa dowlad goboleedyadu intuba waxay muujiyeen inay danaynayaan inaan 4.5 ama 4.5 waxa loo yaqaan inaan lagu laaban doorashada soo socda. Taasaa ka go-an dowladda hadda jirtana, madaxweynaha iyo prime ministerka iyo baarlamaankana waxaan aaminsanahay inay ka go-an tahay arrintaas. Marka sidaa darteed waxaan aaminsanahay in arrintaas dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadabana ay ka go-an tahay, lana hirgelin karo.
Gartay. Waxaa jira maalmahan heshiiskii Etoobiya lala galay oo arrin xiise leh dalka Soomaaliya ka dhalisay, dad base ay u arkeen heshiiska Etoobiya ay la gashay dowladda Soomaaliya kadib markii Abiy Axmed uu yimaaday Soomaaliya, Muqdisho soo booqday. Adiga shakhsiyan maxaa ka qabtaa?
Anuu heshiiska waa taageersanaa.
Maxaa ku taageersanta?
Well, infrastructureka Soomaaliya ama dekedaha Soomaaliya, intii Soomaaliya meesha ku noolayd oo 1000 sano ka badan, waxay ahaayeen wax meesha isaga yaalla oo ciduna ka faa'iideysan, idle bay ahaayeen. Dal banaanka jooga oo hadda ama Maraykana ama Yurubiyaana ama dal kale oo raba inay danu kaga xiran tahay in dalka loo sameeyo, dekedahana la dhiso, jidadna la dhiso, dhaqaalaha Soomaaliyana kor loo qaado oo dadka shaqo la siiyo, oo hadda waxaas kuu samaynaya ma jiro. Etoobiya Ilaahay baa maarata ku abuuray inaynu daris noqono, meesha ku abuuray. Yacni ilaa Axmed Garan muddo dheer baa la isleynaya. Miyaynaa heshiinayn marna oo dadka Soomaalidu miyaynan ka gudbaan? Yurub baa isdagaalantay, boqolaal milyan baa iska dishay, adduunka kaleo dhan baa isdagaalantay. Soomaalidu miyaanay ka gudbahayn oo nolosheeda miyaanay u gudbahayn siday u noolaan lahaayeen oo dadkooda shaqala-aanta uga saari lahaayeen? Fiiri, dadka Soomaaliyeed waxaa weeye waxaa lagu qiyaasaa 14 milyan hadda. Fiiri, 14 milyan, 7 milyan oo ka mid ah waxay ka yar yihiin 16 sano, kala baroo bar 16 sano. Dadka dhalinyarada ah oo ayan shaqada u hayn, soo qaarna Shabaab geli maayo, qaarna badda ku daadan maayo, qaarna maxaan ku yidhaha meelo ka xun geli maayaan. Haddaan dadka Soomaalida noloshoodii laga fekerin oo aan wixii ay ku noolaan lahayn loo samayn. Sheeko yar baan kuu sheegaya. Dadkii lagu qabtay dhalinyarada ee lasoo khalday oo lagu qabtay Garacad iyo lagu qaban jiray wiilashii 13 jir, 14 jir, mid kamida baa dhegeystay sheekadiisa. Wuxuu yiri, reerkayagu waa reer badan wey, caruur badan baa walaalaha ila dhashay. Caruurtii wax la siiyo male, marka aabahayna ma shaqeeyo, hooyadayna ma shaqeyso. Nimankan $100 bay siinahayeen, $100ka baa reerkii ku noolaanay. Marka waxay yidhaahdeen, adigu ama dhimo ama noolow, haddaad ku dhimatana reerka caruurtaasaa koraysa oo noolaanaysa, haddaada dhimanna waa kasoo noqonaysa. Inay ku biiraan dadka nabadeedka ah waxay noqotay qaab caruurtii yaryaraa oo Soomaalida familigii markay shaqo waayaan u korsadaan bay noqotay. Waxaas meesha in laga saaro wey.
Gartay. Arrintan xiise gaaray leedahay markii laga hadlaayo heshiis lala galo Itoobiyana, in arrinta la jejebiyo, lasii falanqeeyo, la isla fahmo way fiican tahay, si dad badan ay arrinta aad ka hadlaysa u fahmaan. Weliba markay arkaan qof heshiiskaasi taageersan, waxaa soo jeesanaya aragtidooda iyo maqalkooda inay ku maqlaan isku dayayaan. Si aan arrintaas marka u jejebino, isula fiirino, optionka ama dookha dadka maxaa dowladda maxaa ka dhigay marka koowaad inuu noqdo mathalan Ethiopia? Waxaa la isdhihi karaa waxaa lala heshiin karay si dekedahaas aanay laga faa'iideysan muddada badan ee meesha iska yaalay looga faa'iideysto. Turkiga waa la fiirin karay, dowladaha kale ee Carabaha, tusaale kuwa xiriirka fiican lala leeyahay waa la fiirin karay, dowladaha kale ee Yurub iyo dhinacyadaas waa la fiirin karay. Maadaama Madaxweyne Farmaajo doorashada uu soo galay aas-aas iyo asal ay u ahayd in Ethiopia la iska ilaaliyo xilligaasoo uu Gabra joogo uu waddanka walaaqayay, hadda tillaabooyinkii ugu koowaadee ugu la filayay inuu qaado, number one optionka ama dooqa koowaad maxaa ka dhigay bay isweydiin karaan Soomaalidan daawanayso in Etoobiya uu ku marti qaado dekedaha. Qaar waxay u arkaan in musiibo qotonto meel la fadhido la marti qaaday. Maxaa ugu jawaabaysaa?
Well, horta madaxweynuhu markuu tartan ku jiray iyo marka uu dalka xukunkiisi inta gacanta loo geliyo go-aamo uu qaadanayo, arrintu waa kala gudisan tahay, aad bay u kala duwan tahay. Marka aad xukunkii haysid oo adigu Aad dadkii mas-uuliyaddooda ku saaran tahay oo amiiru mu'miniin aad tahay oo qofkii caawa aan cashaynin adiga lagaa rabo inaad ka xanuunsatid oo ka fakartid. Arrintaas markaa campaign ku jirta waa ka duwanta. Dalka Soomaaliya, dalkii raba inay wax ka soo degsadaan ayaa raba inay maal gashadaan meesha. Turki meeshaan waxba kala soo degi maayo, iyagaa raba inay keenaan. Okay, dekadaheenna waxaa laga soo dejiyo ma Turki baa la geynaya? Maya. Dekadaheenna waxaa laga soo dejiyo Maraykan baa la geynaya. Dekadaheenna waxaa laga soo dejiyo ma waxaa la geynayaa Maraykan ama Yurub ama Turkey ama Imaaraat. Imaaraadka half a billion dollar baynu kala nimaadnaa, weliba ka badan, $531 milyan baynu alaabaynu kasoo iibsanaa.
Dekedeena marka waxaan kala
Waxa aynu ka gadnana ma jiraan. Adduunka waxaa lagu dagaalamaa maxaa iga gadaysaa baa lagu dagaalamaa, anna maxaan kaa qaadanaya markaas.
Gartay.
Dalal marka innaga aan xiriir baynala lahayn oo dekedeenu inay shaqeeyaan iyo inayn shaqeynin waxba danu ayan ku jirin oo lacag gelinahayn baan ka sheekaynaynaa. Dalka Etoobiya $20 bilyan buu sanadkii la soo degaa. $20 bilyan buu la soo degaa. Lacagtaa 20-ka bilyana hadda intooda badan meelo fog fog bay soo martaa. Waxay soo martaa Jabuuti, waxay Soomaaliya ma soo marto, wax yar baa Berbera soo mara. 20-ka bilyan markay kusoo marto, adigu gawaaridii baad leedahay lagu qaadahay, waxaad leedahay canshuurtii meesha aad ka qaadanaysa, waxaad leedahay dekadii lagu sameeyey. Yacni dalkii market baa adduunku ku dagaalamaya. Wuxuu ku dagaalamaya adduunku inuu dal kale wax ka gado. Innagu wax ma soo saaro, warshada ma nihin. Sida dalalka wax kala iibiya oo inta dal wuxuu sameeyey soo gada, dal kale ka iibiya, sida Singapore oo kale.
Gartay.
Waa inaynu noqonaa dal intaas oo bilyan oo dollar, $20 bilyan inta soo dejiya, Etoobiya geeya oo dadka faa'iidaan. Fiiri lacagteenii Soomaalida ahayd. Lacagteenii Soomaalida ahayd waxaa la geeya dalal kalaa la geeya. Dalalkaas la geeyo meeshaasaa loogu geeyaa. Inaga dekedeena ma soo maraan, sida Isli oo kale.
Gartay.
Isli alaabta la geeyo Mombasa laga soo dejiyaa.
Gartay. Gartay. Bal aan dhinacaas aan kaa dhex galo.
Ha.
Tusaale, Soomaalida iyo Etoobiya markii la fiiriyo xasaasiyadda dadka Soomaalida ay qabaan oo dareemi karta adiga laftirkooda, waxay u baahan tahay howlo badan iyo horta waxyaalo badan inay isbedelaan say ila tahay. Again, dadku badankood waxay isweydiin karaan Etoobiya oo tusaale ay u arkaan inay tahay dal daris ah, naga badan, naga cudud weyn, hadda naga tusaale military iyo ciidan iyo dhinac walba naga badan, haddana ku darsatay intaas inay Soomaalidu og yihiin inay horor tahay. Horor markii la fiiriyo qaababkii u dhaqmayso hore Soomaaliya ku tahay unbay eegayaan in la marti qaado, gudihii lasoo geliyo oo heshiis noocaasa lala galo. Cawaaqibka ka imaan karta yaa kontarooli karaa, la isweydiinaya.
May, waxa weeye dalalka dariska adduunka, Mexico iyo hadda Maraykanka soo daris maaha? Billions of dollars baa u kala gudba.
Daris aan isku fiirnay.
Hadda yaamahan iska dhaaf, laakiin billions baa u kala gudba maalin walba. Pipelineska ama maaragtay dhuumaha saliidda qaado oo Canada laga soo qaado baa ilaa iyo waxaa la geynayaa California la geynaya. Soomaalida tan iyada waxaa lagu aqoon jiray Soomaali qab leh, aan aaminsanayn qof siri karaa inaanu jirin, aan aaminsanayn inay qof ka raqiisan yihiin. Soomaalidii baaba hadda baqaysaba.
Ama taxadaraysa.
Dagaalka ay ku jiraan nimankaa Shabaab ku jiraan iyo xataa sababta uu dagaalka sokeeyo ku bilowday, dhaqaaluu salka ku hayaa, dhaqaaluu salka ku hayaa. Dadka Soomaalida aan kuu sheegay, dadka Soomaalida aan kuu sheegay, waxaan ku yidhi 14 milyan baa lagu qiyaasay.
Abaartii hadda dhammaatay, adduunku waxay u gurmanayeen oo ay u geeyeen ilaa iyo half of them, 7 million, 7 milyan baan haysanin cunto haysanin oo maxaan ku idhaahdaa, aan waxay cunaan haysanin.
Qodobkaas. Gartay.
Maalin walba marka, maalin walba ma waxaad hor fadhiyeysaa oo hor taagnaanaysaa dad gaajaysan? Horta dadkan Soomaalida ahu waa inay gartaan dalka ay wax ka gadi karaan iyo dadka ay wax ka gadi karaan. Dalalka ay hadda ku sii ordahayaan, Imaaraadku ka mid yahay, waxba kama gadaan, iyagaa ka soo keensada. Adduunka saas lama sameeyo.
Laakiin tan laftirkeeda waa un tiyo si kale loo dhigaa. Dadku qaar aaminsan yahay, sababta waxay leeyihiin heshiiskii lala geli lahaa Imaaraadka oo xoogaa fashil uu ku yimaaday iyo heshiis la'aan baa Ethiopia un loo wareejiyay.
Waxaas waa conspiracy theory.
Wax weyn Leeyahay.
Waa conspiracy theories. Waxaas waxba kama jiraan. Waxaas waxa weeye Dekadahaaga baa lagu dhisayaa, jidadkaagaa lagu dhisayaa si adigu inta wax u soo dejisid aad annaga nooga gadid oo nooga iibisid oo adigu la soo degtid, ama intaan la soo dego anigu markaas aad
Gartay, qodobka aan ka gudubno. Marka jidkaaga iyo dekedahaaga lagu dhisayo, adi maxaa lagaa rabaa? Ujeedada lagaa rabaa?
Waxaa lagaa rabaa because dalka kan waxay ka naxayaan dadkooda haddaan la dhisin dekadahaas meel ay usoo marto qutulyoonkii. Hadda alaabta lagu dhiso, alaabta dhismaha Etoobiya waa gabaabsi weeye. Etoobiya dhaqaalaheedu wuxuu kobcayaa 8.6.
Marka ayadana dan baa ugu jirta.
8.6, 8.6 buu kobcayaa. Haddii aan la helin meel laga soo dejiyo alaabtii dhismaha, cuntadii meel laga soo dejiyo, de dalkoodii hore u mari maayo. Marka horumarkeena iyo horumarka Etoobiya waa isku xiran yihiin, waana isku khasbanay. Mid kale raba inaan kuu sheego, waxayna la deraysaa East African countries waa midoobahayaan, waxay isu fureen baasboorkii. Waxaa weeye East African waxaa weeye 160 milyan, lix dal weeye.
Ha, heshiisyo iyo qaanuuno.
Lix dal weeye, ha, lix dal weeye. Ilaa ay waxay soo wadeen 1967-dii bay soo wadeen.
Qodobkaas waa tusaale fiican. Aan qodobkaas ka gudubno, aan gudubno. Waxaa ka jira dalka Soomaaliya, siiba qeybtan Puntland, ay og tahay dagaal ku saabsanaa Tukaraq meeshii laisku haystay. Arrintaas bal maxaad war ka haysaa, see u aragtaa?
I think khaladka uu sameeyey Muuse Biixi waxa weeye waa bilowgii dhammaadka goosashada wey, because run ahaantu waxa weeye ma kusii jiri karo ciidamadiisa iyo wixiisa, ma joogahayaan, mana kusii jiri karaan, mana isdifaaci karaan. Maxaan ku yidhaha, Sool iyo meelaha dadka aan rabin goosashadu ay degan yihiin khasab kuma joogi karaan.
Laakiin shardi lagu xiraa jiro oo xuduudaada haddaad soo afjarto waa lagu aqoonsan Rajo ku jirto marka xuduudiisa soo afjaro.
Feri, feri. No, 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 no. Waxa weeye waxaas waa iska khayaali madaxa ku jira weeye. Xaaladda runtu waxa weeye Soomaalidii 1000 sano ka hor nooleed ku soonay Soomaaliya baa isdhex geli kari weyday. Intan waxay ka hadlayaan 30 sano, 40 sano, 50 sano isticmaar joogay baan wax ku kala qaybinaya dalka Soomaaliya. Waxaasaa uma shaqayso. Dalka Soomaaliya ilaa intii la abuuray, ilaa 1000 sano, 1000 years bay isla deganaayeen, ayanan isku dhex milmin oo qabiil walba meeshiisii degan yahay. Marka hadduu damco inuu inta khasab, isagii baa goosasho raba, qofaan goosasho rabin bu wuxuu rabaa khasab inuu yidhaahdo waxaan kaga dhigaya goosasho. Yacni runtu waxa weeye wakti yar baa u haray.
Laakiin waxaa la sheegayaa inuu jiro heshiis hoose oo ka dhexeeya asaga iyo Cali Khaliife, in isku ogyihiin in xuduuddaas markii lasoo afjaray kadib uu Cali asagu qorsheyn doono, u ololeyn doono caalamka sida loo aqoonsan lahaa.
Waa khayaali weeye waxaas. Wax ka jiraa ma jiraan waxaas.
Waxay u arkaan Waxay u arkaan marka aqoonsashadooda bilowgeedii, rajadeedii wanaagsanayd inuu dagaalkan ugu jiro.
In fact, marka ay dagaalka bilaabeen, waxay bilaabeen dhammaadkii goosashada. Goosashadu hadday ugu dambaysaa because waxaa lagu soo koobayaa meel yar, inta yar oo kooxda goosashada rabtaa ay joogto keliya lagu soo koobaya, inta kale waa laga qaadaya gudahooda naftigeeda.
Yaa ka qaadaya?
Because dadkii waqooyiga deganaa, qaybo waaweyn oo siyaasadda waqooyiga muhiimka ah baa goosashadii aan rabin hadda, oo arkay 30 sannadood in lala hortaagnaa wax beena oo khayaaliya, lala hortaagnaa aan waxba ka jirin lala hortaagnaa. Dadka xildhibaanadii baa jooga oo goosasho aan rabin. Waxay joogaan Xamar, waxay joogaan Garoowe, waxay joogaan banaanka iyo halkaan meeshaan ku noolahay bay joogaan.
Tallaabada uu qaaday ee Tukaraq waa bilowgii dhammaadka goosashada weeye. Halkaasaa goosashadu ugu dhammaanaysa Muuse Biixi.
Gartay. Sida aada ogtahay, waxaad ahaan jirtay xogayihii guud ee guddiga madaxa bannaaneed doorashooyinka qaranka. Waa iska casishay. Doorasha ka socota Puntland, musharaxanta?
Maya, hadda ma sharaxnin, laakiin siyaasadda Puntland baan eegayaa. Waxaana anigu aan maalin walba ku ducaystaa, Ilaahay u baryahayaa inay noqdaan dad isku filan oo is ixtiraama, oo dadka tartamahaya ay yihiin dad u naxaya shacabka halkaa degan, kuna habboon mudanna inay madax u noqdaan. Shaksiyan haddii dadka ay doortaan oo yidhaahdaan waa ku baahnaa imow, dadka go'aankiisa anigu maxaan ku yidhaha weligay waa ixtiraamaya.
Waa ixtiraami doontaa.
Laakiin Puntland taariikhiyan weligeed waxay soo ahayd inay dadaasho oo ay isu tanaasusho oo ay wax iska ogolaato oo ay saa ku soo jirtay 20kii sane tegey. Hadeerna waxaan aaminsanahay inay saas ku dhammaanayso.
Ugu dambeyntii, waxaa muuqata dabcan inuu dagaal ka jira meeshaasi, doorashana lagu jiro. Doorashada ma suurtagelaysaa baa la isweydiinaya.
Ha, waa suurtagelaysaa doorashada. Dagaalka anigu ma qabo dagaalku inuu sii soconayo. Muuse Biixi meesha waa ka baxaya, hadduu ka bixi waayana waa laga saaraya, Waa lasoo afjaraya.
Soo afjaraya aaminsan? Dad kale si kale aaminsan. Anyways, intaas ayuu maanta doorashadii waraysigii ku saabsanaa arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo xiisaha cusub ee heshiiska ka taagan ama ka dhacay Soomaaliya iyo Etoobiya iyo weliba dagaalada Tukaraq iyo siyaasadda guud baynu ku eegeyna ayuu ku egyahay. Waxaa barnaamijka inoogu marti ahaa Doctor Daahir Mire Jibriil oo in badan aad garanaysaan. Inta mar kale barnaamijkan iyo ku la mid ah aynu ku kulmaynana, waa aniga oo ah Maxamuud Dulyadayn, saaxiibkay Siyaad Siciid Saalax iyo Isma Muuse oo idinkaga tegaynay sidaas iyo fi amaanillah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Aad iyo aad baa mahadsantahay, aad baa mahadsantaha.
Aad baa umahadsantahay.